Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdi Boosha. Qodobada ugu doorka roonlana waxaa ka mid a ganacsato Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay magaalooyin ku yaala wadanka Koonfur Afrika. Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyana waxay ka hadleen howlgal dad badan lagu soo qabtay oo laga fuliyey magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in hubka loo ogol yahay inuu ku jiro gacanta dowladda oo keliya. Hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa waxa ay ka digtay in dagaalka Xudayda uu saameyn ku yeelan doono nolosha dad badan. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa qorsheynaya inay joojiyaan dhoolatus military oo ay si wada jira u samayn lahaayeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay sheegayaan in heshiiskii ay maalintii shalay kala saxeexdeen madaxda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya aanay waxba ka hirgeli doonin. Waxaanay sheegayaan in qodobadaasi ay yihiin kuwo aan laga dhabayn doonin oo afka un laga sheegay. Warbixin ayaa arrintani aanu idinka diyaarinay.
Madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kulankoodii shalay waxay kaga wada hadleen arrimo badan oo quseeya dalka, gobolka iyo guud ahaan caalamka. Intii kulankoodii uu socday ayaa labada mas-uul waxay dib u cusboonaysiiyeen ballanqaadyadii ahaa xoojinta xiriirka ku dhisan walaaltinimo, dhaqanka, derisnimada, istixgelinta labada dal iyo madax bannaanida. Dowladda Itoobiya oo la sheego in faragelin ay ku hayso Soomaaliya haddii ay ka dhabayso dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay madax bannaanida, in siyaasadda dalka wax badan ay iska beddelayso. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegaya in aanay suuragal ahayn in si fudud ay ku heshiiyaan labada dowladood, sababo ay ku sheegeen in ay tahay wax iska mala awaal ah oo aan ahayn heshiis rasmi ah.
Maanta waxaa muuqanaysa macnaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya in loo soo dhaweeyey sida asagoo ka yimaada meel kaleeto ama wadan kale ka yimid oo aan ba ahaynba nimankii diriskeena ahaa jiro Etoobiya aan ahaa jirin aan ahayn oo kale loo soo dhaweeyey. Oo waxaa naga muuqanaya maanta Etoobiya jeceyl iyo in aan isku dhiignahay, inaan walaalanahay, inaan isku dhaqannahay iyo marxabees iyo howlo fara badan oo mataqaanaa u baahan in wax layska weydiiyo ayaa maanta naga muuqanayay.
Horey u jirta Soomaha weligeed biso tala sheegi jirtaas.
Dabcan Ma jirin. Maanta wixii dhacay marka waa wax oo kasoo jeeda, waa wax kasoo horjeeda waaye annaga iyo Etoobiya wixii naga dhexeyn jiray. Dabcan waa la sheego, madaxweynuhuna waa sheegay, ra'iisul wasaaruhuna waa sheego, waxaa la yidhahda mataqaanaa maanta chapter cusub aan furayna hala dhah.
Waa garta.
Laakiin su-aashu waxay tahay chapter cusub, taariikh soo socota kun sannadood chapter cusub ma lagu furi karaa maanta? I think 2 saacadood bayaan umalanaya intuu jooga malaha ninka, haddii laysku dardaro wixii o dhan waxaan qiyaasa 3 saacadood.
Dadka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba war murtiyadeedkii shalay sida wadajirka ay u soo saareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku qotomay in labada dal ay ka heshiiyaan wixii horay u dhacay oo baal cusub siyaasadeed dib loo furo. Haddaba arrinkaas siduu suuragal ku yahay? Waxaan su-aashaasi weydiinay Cawil Maxamed Mayre oo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho.
Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa dhex yaalla may waxaa dhex yaallaa wax ay ku dhammaan kara nin saacad yimide iyo laba qof oo maalin Addis Ababa soo joogtay wax ku dhammaan kara ma wax Soomaaliya Etoobiya dhex yaalla. Etoobiya waxay ONLF u aqoonsan tahay argagixiso. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u aqoonsan yahay dad xornimo doon ah. Etoobiya inay dal iyo dad naga haysataan aaminsanna kamaanaan wada heshin, wax heshiis ma aysan dhicin. Etoobiya waxaa dalkan jooga ciidamo kuweeda, waxay geysteen wax aan la ilaawi karin. Soomaaliya ka geysatay Etoobiya, siyaasad ahaanay ka geysatay, ciidan ahaanay ka geysatay, amni darada Soomaaliya qeyb libaax ka qaadataa. Marka Etoobiya annagu inaan saakay hab inta isi siino, xabad isi saarno, wax ku soo dhamaa waxna dhex yaalahay ma ah. Waa wax ka fac wey, waa wax ka yimiday qarniyo waxaan isku haynaa. Marka wax maalin la ilaawi karo Ama saacada lagu ilaawi karo ama heshiis laga gaari karo ma ah. Waa wax raba in ummadda Soomaaliyeed dadka mite waxaa laga hadlaya in badan in badan ay socoto, ugu yaraan 10 sano, 15 sano naga dhiman in la gado aragti rabtaw ee aragti 15 daqiiqa ma ah wax ku dhamaan kara.
Qodobadii laga soo saaray shirkii shalay madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay Muqdisho ku yeesheen ayaa la sheegay in guddi ka shaqeeya arrinkaas loo xilsaari doono si looga dhabeeyo heshiiska horudhaca oo ay wada gaareen labada dhinac. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya ee Itoobiya ayaa maalintii shalay waxay kala saxeexdeen heshiis la xidhiidha maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana heshiiskaasi ka mid ahaa dekada ay leedahay Soomaaliya oo Itoobiya ay maalgelinayso. Aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Caalin ayaa waxa uu sheegayaa in heshiiskaasi uu yahay mid muhiim oo dhinacyadu ay iska kaashanayaan. Khadka telefoonka ayaanu kula xidhiidhnay, waxaana uu warramay Hanad Cali Guuleed.
Socdaalka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sameeyey bilowgii ugu horeyna ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga, markii meesha ugu horreysay booqday ay ahayd dhulka ama qoomiyadda Soomaalida meesha Itoobiya ka degto. Masar buu tegey, Jabuuti buu tegey, wuxuu tegay Kenya uu tegey, wuxuu socdaal ku sameeyey dhammaan wadamada khilaafka ama dhaqaale ama wax walba ay ku leeyihiin. Markaa socdaalka uu Muqdisho yimid waa socdaal xilli Itoobiya uu ninkan halgan ku yimid, isbeddel siyaasadeed buu ku yimid. Marka waa socdaal taariikhi ah ee waxaan rajeynayaa inay dadka Soomaaliyeedna ay sida ay Itoobiya nabadda u qaadatay dadka Soomaaliyeed nabadda u qaataan, si labada wadan heshiiskii ay galeen si fiican loogu fuliyo. Waxa weeye anigu waxaan ka eegayaa xagga diblomaasiyadda, maadaama ay Itoobiya arkayso in dekedaha Geeska Afrika oo culays siyaasadeed ka soo koray waddanka Turkiga oo dekado badan qaadanaya, waddanka Sacuudiga oo dekado badan qaadanaya, Chinaha oo dekado badan qaadanaya, Imaaraadka oo dekado badan qaadanaya. Dowladda Itoobiya maadaama ay Soomaaliya xuduudka ugu dheer ee la leedahay waddan daris ay Soomaaliya tahay, Soomaaliyana ay leedahay laba bad, badda cas iyo badda Indian Ocean, Itoobiya waxay doonaysaa ballanqaad, waxayna ka doonaysaa heshiiska maanta la galay heshiis uu ka faa'iidi doono weeye wiilka maanta uur galaya ama cunuga maanta caloosha lagu abuurayo, waa heshiis uu ka faa'iidi doono. Maadaama Itoobiya ay dadkeedu badanayaan, Itoobiya waxay doonaysaa inay ballanqaad ka hesho shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliyeed isbedeli doona inay dekedaha ay ugu dhow dhow ka faa'iidaysto. Itoobiya dekedaha Eritrea ay isticmaali jirtay ee Casow iyo Sawad, labada dekedood ee mataqaanaa hadda waxay isticmaashaa dekeda Jabuuti oo keliya. Dekeda Berberana waxbaa uga soo dega inkastoo waddada xuntay. Marka waxay u muuqataa inay ka baqayso in dalal fogfog inay dekedaha Soomaaliya la wareegaan, saas u arkaa aniga. Marka hadda waxay leedahay war annaka ayaa isxignay dekedaha, annaka u baahanay dekedaha, annaka amaal gashanayne dekedaha wax naga mataqaanaa heshiis nala galo, mataqaanaa maalgelin naga sameey, saas u arkaa anigu. Xilligan dagaalkii qabooba markuu socdayna Geeska Afrika dowladaha Maraykanka iyo Ruushka dhibaato badan iyo mataqaanaa tartan badan baa dhex maray. Qarnigii gumaystaha ama xilliyadii gumaysiga ee Afrika la qaybsanayeyna waad la socotaa, Soomaaliya intaasoo dowladaha qaybsaday. Waxaa ku dagaalamay Geeska Afrika Itoobiya iyo Talyaaniga, waxaa ku dagaalamay Talyaaniga iyo Ingiriiska, waxaa ku dagaalamay xilliyadii ka hore Bortuqaalka. Xilliyadii diimaha degan waa Geeska Afrika meesha kala helay diinta reer Banu Israa'iil, diinta Masiixiga, diinta Muslimka. Marka siyaasadda hadda xilligan taagan ee Geeska Afrika markaan leenahay oo gaar ahaan ku wajahan dagaalka hadda ka socda Yaman oo kale oo aad loogu dhow annaka, oo dowladaha Khaliijku ay xoog ay ku leeyihiin, iyo khilaafka Khaliijka soo dhex galay, iyo awoodda Turkigu ku doonayo inuu Geeska Afrika saameyn ku yeesho, awoodda uu China ku doonayo, dowladaha reer galbeedka iyaguna raba inay Geeska Afrika mataqaanaa ay wax ku yeeshaan. Marka sida aniga hadda aan u arko xaaladda Geeska Afrika, maadaama uu Khaliijku hadda iskhilaafsan yahay oo maalintii ciidda ugu horreysay Maxamed Saahid, dhaxal sugaha Imaaraadka, uu tegay waddanka Itoobiya, Uu u ballan qaaday lacag aad iyo aad u badan oo $3 bilyan. Isla galabtii markuu mataqaana uu ka dhoofayna, uu isla shalayna uu kasoo degay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Abiy, muxuu ahaa, magaalada Muqdisho oo heshiiska saxiixay. Marka waxa siyaasado badan ayaa caddayn waxa dhacayana mataqaana ah sida Imaaraadkuna Etoobiya u maalgelinayaan, Itoobiyana u doonaysa inay Soomaaliya maal gashato oo heshiis la gasho. Waa siyaasado qarsoon oo aan la fahmi karayn.
Haddaba qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ka dhiibanayaan heshiiska ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Itoobiya.
Nuur Abikar Xasan, waxaan qabaa Itoobiya iyo Soomaaliya iskuma fiicnaan. Colaad baa naga dhexaysay, colaad xun baa naga dhexaysay, iscun baa naga dhexeeyey. Waa nimankii gaalada ahaa. Ninkan islaamka eh haddii uu mabdi'i bedelaayo oo weji kaloo cusub oo muslimnimo ahoo yani ma taqaannaa oo noo keenaayo, odayaalka waxay gaareen waa raacsannahay, okay. Laakiin mabdi'ii hore hadduu wato isuma keeni karna annaga. Itoobiya say u horumarinaysaa? Dekadba ma lihin, say u horumarinay? Waxay ayada ay leedahay wax ku darsan lahayd, laakiin matayda wax ku darsanaysaa? Ma ku darsan karto. Laakiin nidaam kale waa naga dhexaynaa. Dekad wax la yidhaha ma jiraan, waayo dekad male ayaga.
Yidhaa Mahad Cadaawe Barrow, anigoo Mahad ah, waxaan soo dhoweynaa aragtada ninka ra-iisul wasaaraha shalay yimid oo Itoobiya. Aragtada aan ka qabo waxa waaye, waddanka hadduu isu furmaayo oo wadoodhinka iyo dhaqaalaha iyo beecmushturka aan isdhexmarayno waan ogolnahay, laakiin dekad waxa la yidhaaho asigaba ayagaba dekad ma leh, dekadayna maxay soo faragelinayeen? Laakiin dhaqaalo kale iyo beecmushturka inuuna dhex maro aadaan u soo dhoweynaa. Assalaamu calaykum.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shalay dalka yimid, macnaha awalkii horeeto haddaan ka hadalo iyo hadda haddaan isbarbar dhigno, awalkii horeeto horta colaad aad u xunaa naga dhexeeyday oo weliba dilka oo macnaha ii sheega ama colaadda ugu xun macnaha ii sheega naga dhexeeyday horta Itoobiya. Maanta haddaan ka hadlo, ayaga ay leeyihiin macnaha waa wixii horeete macnaha dhacay waa se u dhaceen. Haddeerta macnaha relation macnaha inaan suubinno aa rabnaa. Annaka waa soo dhaweynaynaa. Macnaha dabcan waxaan leenahay yo welcome, walaalahayaa tihiin, derisna waa nala tihiin, soo dhawaadaan leenahay. Macnaha wixii kaleta horena hore waa u dhaceen, wixii kaleta maanta taagana insha Allah soo dhawaadaan leenahay.
Cismaan Xuseen Ibraahim. Aragtida Abiy Axmed ee shalay uu ku imaaday gobolkan Banaadir waa arrin aad u muhiim ah. Sida uu sheegayna waxaa waaye afar dekedood oo Soomaaliya ku taalo ayuu maalgashi ku samayn doonaa. Maalgashigaasi insha Allahu tacaala xitaa dhallinyaradii baa shaqo ku heli doonta haddii Ilaahay idmo. Marka aadaan soo dhaweyn haddaan nahay shacabka reer gobolka Banaadir, aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Marka hadduu Ilaahay idmo, afar dekedood waxaan u malaynayaa yihiin afar dekedood kolley hadda saddex afar dekedood: Berbera, Boosaaso iyo Baraawe. Midda kale waxaa waaye, hadduu Ilaahay yidhaahdo, afar dekedood oo B ka bilaawnay.
Tuulada isku raranta ee la yidhaahdo Khayelitsha oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu dilay laba qof oo ganacsata Soomaaliya, iyadoo lagu dhaawacay mid kale. Dhaca iyo dilkaaba waxaa geystay burcad u dhalatay waddanka Koonfur Afrika, kuwaasoo la sheegay inay wakhti badan kusii sugnaayeen goobta ay dilka ka geysteen, sida uu sheegayo waryahayaga Cabdirasaaq Indha Jacayl oo khadka taleefanka ugu waramay Hanad Cali Guuleed.
Guleed, aad baad u mahadsan tahay. Xalay abbaare 10:30 markay ahayd oo saacadda Afrikada Koonfureed ayaa Allah u naxariistay waxaa tuulada iskuraranka ee Khayelitsha lagu magacaabo ee hoos timaada magaalo xebeedka Cape Town lagu toogtay muwaadin Soomaaliyeed, waxaana ay siday goobjoogayaasha Goobjoog TV u xaqiijiyeen halkaasi ku naf waayey Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo loo yaqiinay Tobas, halka Maxamed Ismaaciil Cali oo isna ku magac dheeraa Maxamed Dheere uu garaab yahay oo nolol iyo geeri uu u dhexeeyo sida ay dhakhaatiirtu leeyihiin.
Sidoo kale waxaa jira in falkaasi axmaqnimada ay geysteen kooxo burcad South African ah oo doonayay in ay dhac geystaan, waxaana la sheegay in muddo saacad ka hore ay ku sugnaayeen bannaanka hore ee goobta ganacsi oo ay muwaadiniintan Soomaaliyeed ay ku rasaaseeyeen, waxaana ay 5 xabadood ku dhufteen marxuumka dhintay sida la xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa isla goobtaasi ku sugnaa oo gaari ay wada saarnaayeen Maxamed Dheere oo isna 5 xabadood oo kale lagu dhuftay. Waxaana dhibka jira uu ahaa in ciidanku aysan ogolaanin in muwaadinka kale ee Soomaaliyeed ee dhaawaca garaabka ah isla daqiiqadiiba goobta laga qaado. Burcadda dilka geysatay dabcan goobta waa ay ka baxsadeen. Ciidanka booliiskana waxa ay sheegeen inay baaritaan xoog leh ay iminka samaynayaan oo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku dhiiglayaashaasi dhagarqabayaasha ah ee dhacdadan argagaxa leh ka dambeeyey. Waxaana dilkan kusoo beegmay Hanad Cali Guuleedow xilli aad loo hadalhayo 2 cisho ka hor in isla magaaladan Cape Town uu ka dhacay falkii argagax lahaa ee Allah u naxariistee oo muwaadinkii Soomaaliyeed ee madaxa looga jiray uu mindi la dhex galay masjid lagu cibaadaysanayay, islamarkaana uu nolosha dhaafiyey Allah u naxariistee Siyaad Fool Yare oo muwaadin Soomaaliyeed ahaa iyo nin South African ah oo midab ahaa oo masjidka jamaacada ku tukanaysa ka mid ahaa. Sidoo kalena waxa uu dhaawacay isla goobtaasi 3 qofood oo kale. Dhacdadan waxay noqonaysaa dilkii 28aad oo muwaadiniin Soomaaliya oo ku nool Koonfur Afrika loo geysto isla sanad iyo 18-ka. Dareenka dabcan ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan muwaadiniintaba aad buu u sareeyaa oo u kacsan yahay, waxaana had iyo jeer dhixi karaa falal caynkan oo kale ah. Waxaana arrintan la yaab kale oo ay dadku isweydiinayaan ay tahay in safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Pretoria ee caasimadda waddanka Koonfur Afrika ay arrimahan dhacaya ay ka aamusan yihiin oo aysan haba yaraatee wax wada hadala ama wada xaajooda aysan kala gelaynin ciidamada deegaanka amaba dowladda Koonfur Afrika oo la rabay inay iska kaashadaan sidii loo xakameyn lahaa nolosha Soomaalida South Africa ku nool ee had iyo jeer lagu dhiigdaadiyo muwaadiniinta usoo shaqo iyo nolol tagay dalkani Koonfur Afrika.
Saraakiisha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay ka hadleen howlgal ay dad badan ku soo qabteen oo magaalada ka dhacay. Saraakiisha ammaanku waxay sheegayaan in dadka ay soo qabteen lagu eedeynayo falal amni darraa.
Ciidanka ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa sameeyey howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka magaaladaas, islamarkaana si wadajir ah ay iskaga kaashanayeen ciidamada booliiska Galmudug iyo Puntland. Saraakiisha ciidanka ammaanka ee howlgalka sameeyey ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid looga hortegayo falalka ammaan darri ee inta badan ka dhaca magaalada. Korneyl Cabdi Jaamac Cabdilla Xabeeb, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta howlgalkani ciidamadu ay ka sameeyeen magaalada iyo sababta xilligan kusoo beeg in howlgal ciidamada ammaanka ay sameeyaan.
Amnigaan iskugu nimid maalmudadan dambena amniga laga shaqaynayo aad looga shaqaynayay, kadib markii ay tuugadii iyo dhicii iyo waxyaalo badan oo aad u khaladaadii ay soo laalaabteen. Runtii ciidamadu go'aan bay qaateen, waa laysku yimid, waxaanan iskugu nimid oo inaannu ka hor tagno falalka qaldan ee hadda magaalada ku soo siyaadaya. Horeyna waa uga wada hadallay, horeyna waa uga wada hadallay. Waxaa geesaha iga taagan waa labadii taliya qaybtii Puntland iyo qaybtii Galmudug ayaa geesaha iga taagan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka labada ciidan ee ciidanka isku dhafka iyo ciidanka labada taliya qayb ee maalmahan dambe si dardar ah u waday amniga.
Taliyaha ayaa sidoo kaleeta degniin u diray bulshada magaalada Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka falalka xun caadaystay ee is odhan jiray cidna ku qaban mayso, lafahaga waardiyeyso. Waalidiinta dhashay waa u baaq baan u jeedinaynaa inay carruurahooda ceshadaan. Midka geela soo xadahaya, midka ratiga soo xadahaya, midka baabuurka xadahaya, ama miya ha joogeen ama magaalo ha joogeene, mid kasta oo wax bixinaya waalidiin baa dhashay, ma u dhalin dameer, ma dhalin, dad baa dhalay. Dadka dhalay waxaan ugu baaqaynaa inay carruurtooda ceshadaan oo falalka xun ka ceshadaan oo amni darrada ka ceshadaan. Laga bilaabo saacaddan ciddii aan soo qabanno oo amni darro aan ku soo qabanno, cid ka daba imaan doonta iyo cid aan u oggolaan doonna midna ma jirto, midna ma jirto.
Waxaan waafajin doonaa sharcigaan waafajin doonaa.
Caali Nurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in caruurta danyarta ee magaalada Muqdisho ku nooli ay heli doonaan waxbarasho lacag la'aana si meesha looga saaro baahida caruurtu ay u qabto waxbarashada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo maanta ka qaybgalayay munaasabadda xuska caruurta Afrika ayaa hadalkani ku dhawaaqay.
Muqdisho iyo guud ahaan qaaradda Afrika ayaa maanta si isku mid ah looga xusay maalinka caruurta Afrika oo sanadkiiba mar la qabto. Caruurta qaaradda Afrika ayaa duruufo kala duwan xilligan wajahaya, haddii ay ahaan lahayd dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha muhiimka u ah noloshooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa sheegay in dhankooda ay wadaan sidii loo badbaadin lahaa caruurta ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah noloshooda. Hadalkan waxa uu ka sheegay xiritaanka koobka bisha Ramadaan oo degmada Kaaraan lagu soo gabagabeeyey, isagoo sheegay in caruurta Soomaaliyeed ay u nugul yihiin dhibaato waliba.
Carruurta Afrikana marxaladay ku nool yihiin waa la socotaan. Qof walbo annaga naga mid wuxuu nooga baahan yahay inaan taageerno oo aan wax allaale wixii loo qaban karo loo qabto. Carruurteenna waa mustaqbalka dalka. Waddan walbana wuxuu ku dhisan yahay siduu uga fikiro carruurtiisa. Annaga gobolka Banaadir waxaan rabnaa cunug walbo inuu iskuulna tago, waxna barto, waxna akhrin karo, si hadhow uu meel uga soo baxo. Taasna waxay ku imaan kartaa oo keliya iyadoo waalidiintii iyo shacabka kaleba nagula garab galaan sidii carruur walba ay u heli lahaayeen waxbarasho, fursad, islamarkaana ay uga soo dhalaali lahaayeen.
Culimada ku nool caasimadda Muqdisho ayaa dhankooda sheegay in waalidiinta looga baahan yahay in ay ku dadaalaan sidii caruurtooda ay u xaqsiin lahaayeen, isla markaana aan lagu shaqayn caruurta aan qaangaarka ahayn.
Waxaan rabaa marka inaan ku baraarujiyo mujtamacayna, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta loogu dabaaldegaya, gaar ahaan carruurta Africa iyo carruurta caalamka, xuquuqda Afrikaanka carruurtooda ay leeyihiin, carruurta caalamka o dhan ku noolna way leeyihin. Caalamka o dhanna marka wuxuu ku jiraa koon buu ku jiraa markuu is-ixtiraamo oo kulligiis uu si nadiifa u fikiro inay cid kasta xuquuqdeedii heshaa imaanayso.
Ayuu Islaamka ka hadlay xuquuqda ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay marka horeba in meesha laga dhalahayo iyo qofta laga maarata hooyada u noqonayso in laga fikiro, ilmaha yaa hooyo u noqonayo in laga fikiro. Oo Nebiga calayhi salaatu salaam uu ka hadlay oo hooyooyinka oo ilmaha kuwa hooyo u noqonayo waa ka hadlay, oo markuu yidhi nebiga calayhi salaatu salaam: "Tunkaxu lmar'atu liarbaci khisaalin", oo haweenta waxaa loo guursadaa afar waxyaalood: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Afartaasuu nabiga sheegay calayhi salatu salaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati diini tarbad yadaak." Qofta hooyada diinta le taas ku liibaanoo dooro.
Dhibaatooyin carruurta lid ku ah ama carruurta ka dhan ah, dhibaatooyinkaas oo meel walba taabanayo, hadday xagga waxbarashada ahaan lahayd, hadday xagga caafimaadka ahaan lahayd, haddii ay xagga askaraynta ay ahaan lahayd, haddii xagga maxay ahayd dhibaatada lidka ku ah ahaan lahayd, iyo ugu badnaan xataa sida badan waxaa dhaca tacaddi ka dhan ah gabdhaha.
Muqdisho oo ah meelaha ugu badan oo ay kusoo barakaceen dadka abaartu ay soo salkicisay, waxaa ku nool kumanaan caruura oo aan haysan waxbarasho, caafimaad iyo waxyaabaha asaasiga oo ah nolosha bini'aadamka. Waxaana jira dadaalo ku aadan sidii loo yareyn lahaa duruufaha caruurtaasi xilligan ay wajahayaan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog.
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin nidaamka federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid dalku aanu xamili karaynin, iyagoo taasi ku sababeynaya khilaafyada soo cusboonaada kolba ee soo dhexgala dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dad kale iyana waxay qabaan in laga fikiro nooca uu noqon doono federaalka ay Soomaaliya xamili karayso. Warbixin ayaanu idinka diyaarinay.
Soomaaliya waxaa hadda ka jira caqabado badan oo ay ugu horeyso amniga, israaca gobollada dalka, iyadoo dadka qaarna ay u arkaan inay sababtay federaalka la qaatay oo ay ku tilmaameen mid dalka kala qaybinaya dadka, halka qaarkood ay qabaan in weli Soomaaliya aysan u bislayn fahanka nidaamka federaalka.
Waa nidaam aada ugu dhib badan Dadka Soomaalida ah fahamkayga, maadaama aan waqti dheer kasoo shaqaynayay hay-adaha federaalka oo ugu sarsareeya, qaabkii ay Soomaalidu uga shaqayn lahayd federaal hirgelintiisa, dadka shacabka Soomaalida iyo si guud maaragtay hay-adaha kala duwan oo heer gobol iyo heer federaalba uma diyaarsana qaabkii ay uga shaqayn lahaayeen.
Micnaha federaalku waa dadejinta awoodda dowladda si loo gaarsiiyo dadka adeegyada aasaasiga u ah oo ay u baahan yihiin. Waxaana jira noocyo fara badan oo u kala baxo federaalka, iyadoo ay ugu muhiimsan yihiin dual federalism, a confederation, cooperative federalism. Hase ahaatee, ilaa hadda dastuurka kuma cadda nuuca federaalka ee la qaatay, taas oo keentay jahwareer siyaasadeed oo haatan dalka ka taagan.
Marka Soomaalida nooca ay qaadanaysaa, waxaa ku waajib ah dadka aqoontaas u leh bal inay iswaafajiyaan dadkan dhaqaalahooda iyo dhaqankooda iyo nidaamka maamul in la iswaafajiyo oo xeer loo sameeyo. Waxaa laga rabaa dadka markaa ama talada haya ee go-aanka iyo dadka u ehel ah markaas la dhihi kara, laakiin lama dhihi teeb eeb ama noocaas ayaa Soomaaliya ku habboon.
Waxaa dalka laga hirgeliyey dhismaha dowlad goboleedyo dhammaystir u noqonaya hanaanka federaalismka, taas oo loo maray waddo ka duwan midda dastuurka tilmaamayay, waxaana tani ay dhalisay inay dhismaan maamullo huwan qaab qabiil.
Dastuurka wuxuu ka qabaa federaalka habkii loo samayn lahaa waxay ahayd article 49 wuxuu leeyahay laba gobol iyo intii ka badan ayagoo voluntary, si volunteer isugu yimid, markaasna goostay inay isku biiraan. Markii ay taas goostaan inay baxaan waaye, ay application geeyaan guddiga xuduudaha iyo federaaleynta. Guddigaas inta baaro inay shuruuddii soo buuxiyeen in kaleeto. Haddii ay soo buuxiyeen iyo haddii soo buuxinbo, recommendation keliya, tala wuxuu u diraa baarlamaanka. Baarlamaanka markaa inta darso u codeynaa. Taas waa tii sharciga ahayd waa. Laakiin Soomaaliya maadaama dhibaato badan aan soo marnay, sharciga mararka qaarkood siyaasadda ka korbooda.
Cabsi badan ayaa laga qabaa inuu dhaco muranno dhanka xuduudaha, taas oo haatanba meelaha qaar laga arkay in iyagu ay isku maandhaafaan maamul goboleedyada.
Waa abuuri karaa. Waxaan u malaynayaa sababtaas waa sababta loo sameeyey guddiga xuduudaha loo sameeyey. Wuu abuuri karaa muran xagga xuduudaha, wuu abuuri karaa muran oo maaragtay u dhexeeya dowladaha gobolka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Marka sideedaba dasaatiirta markii la sameynayo ama dastuurka markii loo sameynayo bulsho colaad ka soo baxaysa, waa la qabiyeeyaa dastuurka. Waxa loo qabiyeynayo waxaa waaye dooda siyaasadeed ayaa la rabaa inay dhammaystirto dastuurka, oo qaladaadka soo fooca ee soo baxa ee ka yimaada markii dastuurka qabyada la fuliyo yaa la rabaa doodahaas iyo ka imaanaya muranada ka soo baxaya iyo isqabsiga ka imaanaya in inta la hormariyo dastuurka lagu dhammaystiro ayay u baahan tahay dadweynaha loo gudbiyo.
Banaanka usoo bixin, laakiin wuu jiraa weli, ilaa iminka wuu jiraa, wuuna abuuraya, laakiin waxay ahayd wax lagu heshiiya inay ka horeeyaan oo qoran. Haddii dastuurka la dedejiyo oo dad professional ah oo aqoon u leh oo xirib leh oo garanaya dastuurka, sharci yaqaano iyo waxyaala u baahan yahay dad yaqaana, haddii ay dastuurka maarata haddii Rabbi ku maayo ay dhammaystiraan, waxaan hubaa inuu yaraanayo masaaxada iyo bedka loolanka ama isxoqa ama khilaafka u dhexayn kara hadhowto gobollada inuu ka dhexayn kara. Laakiin khilaafka xuduuduhu waa dagaalka ku soo socda Soomaalida haddaan laga hortegin.
Shirka dib u eegista dastuurka ee lagu soo gabagabeeyey dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu gorfeeyey hanaanka loo mari lahaa dib u eegista dastuurka, waxaana la isku afgartay in la daahfuro dib u eegis dastuur oo buuxda.
Federaalkan ma habooya mise ma habboona? Weliba lama fulin federaalkii, dhowr nooc looma fulin, sharci lagama dhigin. Dastuurka artikale ku qoran keliya ayuu ku yaalaa, laakiin wuxuu u baahan yahay sharciyada maamulka federaalka in la sameeyo. Waxaa la yidhaha administrative federal laws in la sameeyo u baahan tahay, oo ah sharciyadii maamulayay nidaamka federaalka ah, say u wada shaqeynayaan wasaaradaha kuwa federaalka iyo kuwa localka ee dowlad goboleedyada, see hanaanka maaliyadda u wada shaqeynaya, see hanaanka hanaanyada dhan oo maamul ee dowliga ah sharciyadii u baahan dhan lama sameynin oo hadda lama dhaqangelinin. Sida dowlad goboleedyada iyo ay isku maamulayaan lama awoodaha dastuurka si koobanay ugu yaalaan, laakiin si faahfaahsan uguma yaalaan weli. Sidii loo fuli lahayna sharciyo lagama sameynin.
Waxaasoo dhana marka u baahan in la in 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 maaragtay la meel mariyo oo la hirgeliyo u baahan tahay. Markaasaa la ogaa karaa federaalku ma ku habboon yahay mise kuma habboon.
Annaga federaalka waa laynoo keenay, laynama barin, noociisana ma naqaano. Dhaawaca ku jira dastuurkanaga iyo kala dhimanaanshaha uu kala dhiman yahay darteed weeye waxa conflictiga ka keenaya dowladda maaragtay national maaragtay federaalka iyo stateka, dowladda stateka federaalka ka tirsan. Conflictiga waxa u keenaya waxa qoran baan qeexnayn.
Kuma xirna dal inuu federaal qaato baaxadda dhulkiisa, badnida shacabkiisa iyo kala aragtiduwanaanshiyahooda toona.
Waa heshiis siyaasadeed ee Soomaalida ay gaareen, weli ma noqonin heshiis bulsho oo aan ula jeedo bulshada Soomaaliyeed inta afti laga qaaday dastuurka ay aqbasho ma, laakiin xal ayaa loo arkay. Federaalkana sidiisaba dhowr nooc uu ku yimaadaa wadamada federaalka qaadanaya. Mid ka mid a annaga waa nahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan maqlaa ayagoo sheegaya inta badan dadku inay kala dhaqan iyo diime ay duwan yihiin iyo kala deegaan. Taas keliya federaalka adduunka ku imaamaado. Anigu dadka federaalka aad u darsaan ka mid ahay. Risaaladeydii ama master degreegiina federaalka ku saabsanaaba. Waxaa federaalka loo qaataa ka mid a markuu dalku kala tago oo deegaanadu awoodi kala madax bannaan ay samaystaan. Soomaaliya ka dhacda taas waaye. Sida laysugu soo celi karo marka ma aha sidii dowladdii centerka ahayd ee gacanta iyo awoodda dowladda dhexe ay ku haysatay. Waa in hab nidaam federaal ah negotiationka iyo wadahadalka laisugu soo noqonayo uu ka dhaco.
Wadamada federaalka qaatay waxaa ka mid ah Maraykanka, Canada, Germany, Brazil, Malaysia, Mexico, India, Saint Kitts Nevis oo ah dalka ugu yar oo ku dhaqma nidaamkan. Siyaasiyiinta qaar ayaa ku doodaya inaysan federaalku ka dhignayn midnimo xumo, balse ay ka dhalatay hirgelintiisa si hareer marsan sida dastuurku sheegay.
Soomaalida marka midnimada ay raadinayso federaalku way ku dhex jirtaa. Federaalku macnaheeda midnimo xumo maaha, laakiin dowlado badan oo midaysan oo awood leh oo kuwa adduunka ugu waaweyn oo Maraykanka kow ka yahay, Australia iyo Canada iyo Switzerland iyo Nigeria iyo dowladaha Africa ugu waaweyn oo dhan ayaa federaal ah, iyo Pakistan oo Asia ugu weyn dowladaha ka mid ah. Kuwaasoo dhan waa dowlad federaal. Marka federaalku cilada maaha ee waa sida loo fulinayo. Sida keliya Soomaalida isugu soo noqon kartane waa awood la negotiate gareeyo, laga wada hadlay in laysku og yahay. Laakiin waxaa ayaan dara ah ayadoo dadkii kala irdhoobay, dalkii kala tegey, awoodihii hadda iyo laisku soo celinaya Soomaalidii, hadday yimaadaan dad raba inay sidii civil warkii ka hor u dhaqmaan, dowladnimada u dhaqmaan, oo talo gacantooda gashtaan oo dhahaan annaga keliya cidna daba hadli karta male, annaga keliya wax maamulayna, oo nidaamkii dictatorka ee dadkaanu ay ka dagaalameen oo dhowr iyo labaatanka sanana dowlad la'aanta loo ahaa, dhowr sano ka horeysana jabhado iyo duurka loo galay, dadka raba inay soo celiyaan ayaan darada haysta Soomaalida taas waaye, oona fahamsanaynba xaaladda aan ku jirin, dadku meeshay kala gaareen.
Dalka oo hela amni iyo kala dambeyn ayay tahay riyada qof walba oo Soomaali ah uu qabo, waxaana dhammaan dadaal loogu jiraa sidii loo gaari lahaa iyadoon dhiig dambe ku daadan. Waxayse ku talinayaan in la qabyo tiro dastuurka dalka laguna dhaqmo si loo helo siyaasad loo dhan yahay oo dalka lagu maamulo. Maxamed Bashaar Bare Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, haddana waxaynu u gudbi doonaa barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta, wararkii dibadda. Hay-adda caafimaadka dunida ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa waxay ka digaysaa in haddii uu sii socdo dagaalka ka soconaya magaalada Xudayda ee wadanka Yemen uu saameyn ku yeelan doono 1,600,000 oo qof oo ku nool magaaladaasi. Madaxa hay-addaasi Tedros Adhanom ayaa waxa uu tilmaamay in 70% dadka halkaasi ku nool ay baahi hayso. Istuudiyaha telefishanka waxaa igula sugan Xasan Cabdi Maxamed oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog. Xasan waxa uu ku noolaan jiray wadanka Yemen oo waxuu kusoo bartay. Xasan, waxaad ka warantaa ahmiyadda magaalada Xudeyde ay leedahay dhowaanahani dagaalaha ka socday u dhexeeya dowladda, Xuutiyiinta iyo jabhadu hogaamiye wiilkii uu dhalay Cali Cabdalla Saalax.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii ahamiyadda ay leedahay muxuu ahay magaalada Xudeyda, sidaan la socno marka hore magaalada Xudeyda waa caasimad, waxay u tahay gobolka Tahama la yiraahdo ay caasimad u tahay. Marka loo eego muxuu ahay nidaamka cusub ee Yemen hadeerta ugu dambeeyey, shirkii ugu dambeeyey Yemen intuusan Cali Cabdulla Saalax uusan dhicin amaba lagu heshiiyey, wuxuu ahaa in muxuu ahay Xudeyda ay noqoto caasimadda gobolka Tahama.
Runtii ahamiyad weyn ayay u leedahay. Waa magaalo ku taalo xeebta ku taalla, waa magaalada ugu weyn ee muxuu ahaaye dekeda ugu weyn ay ku taalo, waa magaalada labaad ee dad ahaan dadka Yemen ay ku nool yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa tirada dadka ku nool 3,700,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa. Waa magaalo muxuu ahaay garoonkii iyo dekadiiba ay isku dhow yihiin. Runtii magaalada ahamiyaddeedu aad iyo aad maaragtay muhiim u ah weeye. Sanca waxay ka fog tahay 226 kilomitr ayay ka fog tahay. Marka ahamiyaddaas ay leedahay waxaa haysta oo gacanta ku haya dagaalka tan iyo markuu dagaalka uu bilowday nimankan Xuutiyiinta ayaa gacanta ku hayay, waana meesha keliya, isha keliya ee Xuutiyiintu ay ka helayaan saadka amaba muxuu ahaayey amaba quudisa ee gobolada waqooyi ee dalka Yemen, sababtoo ah Xudeydo waxay daris la tahay Ticiz, waxay daris la tahay Xaja, waxay daris la tahay Sanca ayay la tahay. Marka waa meesha ugu muhiimsan ama aan dhihi karno marinka badeed ee ugu muhiimsan ee gobolada waqooyi ay ka heli karaan amaba zaadkooda ay ka heli karaan amaba alaabta ay uga soo degto. Cidda la wareegta marka, cidda la wareegta waxa ay hanatay amaba muxuu ahaaye ay awood ku yeelatay Ticisna inay maamusho, Sancana inay u dhawaato, Xajina inay maaragtay ay weerar ay ku qaado. Marka waa magaalo xeebta ku taalla, laakiin inta gobolada ku hareereysan waa goboladii Xuutiyiinta ay awoodda badan ay ku lahaayeen, sida Ticiz, Sanca iyo weliba Xaja ay ku leeyihiin. Marka taas ayaa keenaysa in qoladan xulufada ee dalka Yemen amaba muxuu ahaye Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ay inta ay maaragtay kacdoonka wadaanba isbahaysigaasi inay xilligan ay dagaal ay ku qaadaan magaaladaasi.
Intee ayuu gaadhsiisan yahay khasaaraha magaalada ay u geysteen dagaalada soconayay?
Dagaalada haddeerto runtii dagaalku waxa uu soo bilowday bishii November 2017-kii ayuu soo bilowday, wuxuuna ka bilowday koonfurta magaalada loo yaqaano ama tuulada loo yaqaano Khookha ayuu ka bilowday dagaalka. Bilow dagaalka ugu horreeyay lagu qaado Xudeyda kaas buu ahaa 2000 bishii November sanadka hadeer lasoo dhaafay 2017-kii. Runtii saamo weyn ayuu ku yeeshay, dad badan ayaa dhankaasi ka hajiray. Koonfur Galbeed ayuuna dagaalku runtii uu ka bilowday, laakiin sida la saadaalinayo saadaasha waxa weye dagaalku hadeerto weji kale ayuu yeeshay oo dekedii ayaa laysku haystaa iyo garoonkii yaa la wareegi doona. Dagaalka marka hore wuxuu ahaa tuulooyinkii ayuu ahaa, laakiin hadeerto wuxuu u gudbay garoonka in muxuu ahaayey la weeraro iyo dekedii, inkastoo weli dowladda iyo muxuu ahaye isbahaysiga uu Sacuudiga uu hogaaminayo aysan weliba aysan la wareegin, laakiin waxaa laga cabsi qabaa khasaarihii hore uu soo gaaray in saddex jibaarkiisa inuu dadka usoo gaaro, sababtoo ah dadka ku nool waa dad aad iyo aad u tiro badan, marin kale ay u cararaan lama haystan. Ticis dagaal baa ka socda, Sanaca uma gudbi karaan oo muxuu ahaayey dhulkaas oo dhul wada buuro ah marka loo eego, Xajo ma tegi karaan. Marka waa magaalo runtii hadduu dagaalkaasi uu sameeyo muxuu ahaay musiibo bani aadamnimo ay ka dhacayso. Waana rajeynaynaa in insha Allah muxuu ahay khasaarahaasi uu yaraado, labada dhinacna ay muxuu ahay xal ugu wanaagsan ay gaaraan.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee Yeman qaabilsan waxa uu tegay magaalada, maxay tahay sababta uu halkaasi u gaadhay?
Saa la soconaba siyaasadda wajiyo badan ayay leedahay. Waxaa la isweydiinaya xilligan maxaa kusoo beegay u qaabilsanaha arrimaha Yemen inuu Sanca yimaado, uu soo booqdo, uu Xuutiyiinta uu la kulmo, xilli dagaalkiina uu bilowday oo uu ka bilowday muxuu ahaye magaalada Taciz. Runtii warqada siyaasadeed oo waxa weeye fariin Qaramada Midoobey ay u dirayaan Xuutiyiinta weye oo ah ama nabadda qaata ama dagaalka ha socdo oo kale weeye, ujeedka ugu muhiimsan kaas weeye. Marka wuxuu kusoo degay muxuu ahaye magaalada Sanca ayuu kusoo degay, wadahadalna wuxuu la yeelanayaa Xuutiyiinta sidii ay ugu hogaansami lahaayeen shirarkii ugu muxuu ahaye ka dhacay Kuwait oo kale, sidii ay iskugu iman lahaayeen shirarkaasi, u wada xaajoon lahaayeen, miiska wadahadalka ay u iman lahaayeen, in la qanciyo oo Xuutiyiinta la qanciyo. Laakiin Xuutiyiinta mar hadduu dagaal bilowdo uma malaynayo inay muxuu ahaye yeelayaan. Hadday yeelaanna shuruudo adag ayay markaasi la iman doonaan oo ka duwan shuruudihii hore ee markaasi ay la yimaadeen. Marka runtii muxuu ahaayey magaalada Xudeyda waa magaalo istaraatiiji ah, haddii lala wareegana isbedel badanaa dhacaya, yani dagaalka weji kale ayuu yeelanaya, sababtoo ah Waxaa ku hareereysan 40 jasiiradood ayaa ku hareereysan magaalada Xudeyda. Waxyaabaha ihtimaamka loo siinayo, 40 jasiirad ayaa maaragtay ku hareereysan. Waxaana ugu weyn jasiiradda Kamaraan iyo jasiiradda la yiraahdo Xuneyshta yar iyo Xuneyshta weyn, oo xataa mar dal dowladda Eritrea ay isku qabsadeen oo muxuu ahaayey khilaaf xoogan oo ka dhex dhacay.
Markaa Eritrea gacanta ku haysa?
Eritrea may, Eritrea sanado ka hore intii xilliga Cali Cabdulla Saalax uu xukumayay ahayd, laakiin Yemen ayaa loo soo celiyey. Marka waxaa lagu tusay ahamiyadda ay leedahay magaaladan Xudeyda iyo jasiiradaha. Jasiiradaha waxaa haysta Xuutiyiinta, Xuutiyiinta ayaa haysta. Marka haddii garoonka iyo laga qabsado iyo muxuu ahaaye iyo dekeda laga qabsado, jasiiradaas way fudud yihiin oo waxaa laga yaabaa inay ka baxaanba ama weerar lagu qaado, waayo jasiirado ku hareereysan, bad ku hareereysan weeye. Laakiin haddeer waxay haystaan dhul ay markaasi ay ku baxsan karaan Xuutiyiinta haddii dagaalku markaasi uu sii socdo. Waxaa kaloo la sheegaya in Imaaraatiyiintu ay hadaf istaraatiiji ay ka leeyihiin dagaalkan Xudeyda, waayo muxuu ahaaye dagaalkan cidda qaada waa Imaaraatiyiinta iyo Sacuudiga oo markaasi caawinaya, laakiin inta ugu badan dagaalyahanada waa dowladda Imaaraadka.
Ciidamo Faransiisa baa la sheegayay inay ka garab dagaalamayaan kuwa dowladda Yemen. Maxaa keenay in ciidamo Faransiis intay tagaan Yemen dowladda ay taageeraan?
Faransiiska way jiraan oo ciidamadaasi waa ay ka mid yihiin, laakiinse waxay ku sheegeen uun keliya ciidamo markaasi ku saacidaya Imaaraadka amaba isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga, ku saacidaya sidii miinooyinka oo kale ay uga saari lahayn. Xuutiyiinta waxaa lagu eedeeyaa muxuu ahaayey inay miinooyin badan ay aaseen. Marka Faransiisku wuxuu ku leeyahay khibradda dheer uu u leeyahay dagaalada iyo waxyaabahaas miina saarista, waxaanu ka saacidaynaa un keliya, annagu dagaal kuma jirno, hase yeeshee muxuu ahaayey wixii miino ah markaasi ama ka hor iman kara miinooyinkaas ayaanu maaragtay ka saacidayna sida ugu saari lahayn si waddo aamina markaasi ay u mari lahaayeen. Laakiinse Xuutiyiintu waa ay eedeeyeen oo arrintaasi aad iyo aad ayay u dhaliileen, wayna ka mid yihiin oo wararka wakaaladaha marka aad dhegeysato in ciidamada Faransiisku ay ka mid yihiin xulufadan isbahaysiga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdi Maxamed oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in cidda keliya hubka loo ogol yahay ay tahay dowladda inay gacanta ay ku hayso. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq Xaydar al Cabaadi ayaa waxa uu xaqiijiyey in lama huraan ay tahay in hubka ku jira gacanta maleeshiyaadka lagu soo koobo oo keliya gacanta dowladda. Hadalkani ayuu ka sheegay munaasabad uu kula kulmayay taliyayaasha ciidamada ee amniga, isagoo intaasi ku daray in hubku aanu ku jirin gacanta dowladda, iyadoo hubkaasi loo aqoonsan doono xadgudub iyo fawdo, lagana shaqayn doono sidii gacanta dowladda loo gelin lahaa. Alcabaadi dhanka kale waxa uu tilmaamay in dagaalka hadda xiga uu yahay ka lagu qaadi doono musuq maasuqa, oo waajib ay tahay in laamaha ammaanku ay ka fogaadaan falalka musuq maasuq, isla mar ahaantaana baadhitaan lagu sameeya falalka noocaasi oo kalea. Ra-iisul wasaare Xaydar Alcabaadi ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in dadaal xoogan lagu bixin doono horumarinta waaxda sirdoonka sannadaha soo socda si loo dabargooyo kooxaha ugu yeedhay argagixisada. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa waxa uu ugu dambeeyey barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.